Dal dahabkiisu banaanka isaga soo baxbaxaya baynu haysanaa, oo intaad maxay hatay maanta gaadhigaaga yar kaxaysato, aad buur heblaayo oo aad garanayso tagtidoo shandadaada backpackgaaga aad kusoo guranayso waxoogaa dahab halkaa yaalla, intaad yaro mariso mashiin. Yacni dal sidaa nimco Ilaahay ugu nimceeyey baynu nahay. Yacni imika inagu waxaynu nahay dad runtii albaabadooda oo dhani furan yihiin, oo waxaynu nidhi waxaynu nahay bulsho liberal ah oo wadan dimuqraadi ah baynu nahay. Oo marka waxa weeyaan runtii wax badan oo inoo qarsoonba ma jirto. Badan la geliyo sidii loo diyaarin lahaa jiilasha hogaamiyayaal ee dalkan hogaamin doona mustaqbalka. Adduunkan xawaaraha ku socday iyo noloshan xawaaraha ku socotaynu galnay iyo xaaladahan isbedelaya, inaynu nidhaahno diyaar mau naha? Wasaaraddeena dalxiisku diyaar mau tahay inay caalamku inoo soo dalxiis tagaan oo koono kasta adduunka laga yimaado? Immigrationka Somaliland diyaar mau yahay in ummadda inoo imanaysa maxay haytoy uu hubiyo yay yihiin oo yaa imanaya wadanka Somaliland? Intii hore si fiican baynu soo wadnay, intii maxay haytay ka gacan geysatayna Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, laakiinse maanta waxaynu u baahan nahay inaynu fikir cusub iyo aqoon cusub iyo realities cusub aynu markaa wajahno.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada falanqayn aynu isku dultaagi doono arrimaha ku saabsan isbedeladan waaweyn ee wakhtigan ka socda dunida, gaar ahaana Bariga Dhexe oo muddooyinkii u dambeeyey colaado kala duwani ay ka socdeen, iyadoo colaadahaasuna ay saameeyeen marinada muhiimka ah ee ku yaala dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana marinka muhiimka ah ee lagu magacaabo Hormos, halkaas oo maraakiib badan oo kuwa shidaalka qaada ah ay ku xaniban yihiin markii Iiraan diiday. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa sidoo kale in arrintaasi kusoo faafto dhinaca marinbiyoodka kale muhiimka ah ee Baabulmandab iyo weliba Gacanka Cadmeed, halkaas oo aynu ka warqabno colaadii hore ee 2025-kii ilaa 2024-kii colaadihii ka taagnaa Bariga Dhexe inay sidoo kale saameyn u keeneen oo maraakiib badan ay ka leexatay markii kooxda Xuutiyiintu ay halkaasi diideen inay maraakiibtaas marto. Haddaba Salma Cabdiraxmaan Sheekh walaaleeyo oo inta badan iyadu ka faalloota arrimaha dhinaca siyaasaddan wax ka qorta, ayaa waxay dhowaan ka faallootay ama wax ka qortay arrin ku saabsan balqaabka isbedeladan dunida ka soconaya ay u saameyn karaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba marinkan muhiimka ay ku taallo ama buqcadda ay ku taallo istaraatiijiga ah, qaabka loo baahan yahay inay Somaliland uga faa'iidaysato ama isbedeladan soconaya ay uga qaadato go'aan ku habboon, islamarkaana hay-adaheeda dowladda iyo go'aan qaadashadu ay noqdaan kuwo la jaan qaadi karaya isbedeladan soconaya. Salma Sheekh, ugu horreyn kusoo dhawa MTV. Bal maqaalkan aad daabacday ee aad kaga hadlaysay arrimahan ku saabsan isbedeladan soconaya, muxuu nuxurkiisu xambaarsan, adoo dadka usoo koobaya aan akhrisan ama aan magaranaysa arag?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Salabano, waan ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga MMTV. Maxay hatay sidoo kale cid kastoo inala socota insha Allah. Sidaad sheegtay, maqaalkan aan qoray anigu horta runtii waxaan ahay marka horeba waxbaan qoraa. Waxaan ka ahay tafatiro guud magazine ama majalad la yidhaahdo Somaliland Review Magazine oo iminka soo baxaysay in ka badan runtii 8 sannadood aan waday, kuna soo baxda luqadda afka Englishka. Marka maqaalka aan qoray had iyo jeer waxaan jecelahay inaan maaragtay waxyaabaha waaqaca ah ee socda aan ka hadlo, anigoo markaa kusoo leexinaya markasta diiradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Maqaalkan markaan qoray umaan qorin inaan anigu maxay hatay xal uga dhigayo xaaladaha taagan, laakiinse waxaan u qoray inaan maxay hatay uu noqdo wacyigelin, wax isxasuusin iyo in Somaliland maxay hatay ay ayido ama ay waaqaca taagan maanta intay fahanto, dabeetana ay ka diyaar garoobaan reer Somaliland sidii ay maxay hatay bulsho ahaan, qaran ahaan ay uga badbaadi lahaayeen, because wax kastaaba waxay leedahay faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda, ama maxay hatay dee fursadaheeda iyo maxaan ku dhahdaayey dhibaatooyinkeeda.
Maqaalka markaa markii hore af Ingiriisi baan ku qoray, waxaan ku baahiyey barta, maxay ahaytoy, Somaliland Review Magazine. Kabacdi baa uu igu soo noqday codsi odhanaya, maxay ahaytoy, af Soomaalina ka dhig si ay bulshada inta kalena u fahanto. Markaasa aan sheegay, maqaalku wuxuu ka hadlayaa runtii waynu ognahay oo international newska dadkeenu aad bay ula socdaan, oo maxaan ku dhahdayey, warbaahinadii sida MMTV oo kale aad bay usoo gudbiyaan. Laakiinse waxa fiican aan anigu markaa ka fekeray, warbal waxaa caalamka ka socda waynu wada fahansannahay, innaga gudaheenna sidee bay wax yihiin, sidee bay wax noqon karayaan, inaynu isweydiino. Maaha inaynu indhaha ku jeedino uun meelo kale, inaynu inaguna isxisaabino, inaynu wax isu su'aalno, inaynu si waaqac ah oo dhab ah, maxay ahatay, because wax kastoo ka dhaca caalamka somehow wuuna saameynayaa, hadday arrin dhaqaalo tahay iyo hadday arrin amni tahayba. Marka inagu see baynu diyaar uga naha waxyaabaha iman karaya? Taasaan markaa, maxay ahatoy, runtii xoogga saarayey. Marka xoogga waxaan saarayay waa gudaheena, innaga sidee baynu u diyaarsannahay iyo sidee baynu u diyaar garoobi karnaa, iyo in bulshada reer Somaliland ee aqoon-yahanka leh ee, maxay ahatoy, hogaanka dalku ay bal breega inta la yaro qabsado la yidhaahdo, waa runay, sidee baynu inagu diyaar ugu nahay arrimahan xawliga ku socda isbedelaya?
Way Simle, marka maxaa ku muuqda adiga markaad ka fikiraysay ama arrintan aad ka hadlaysay, xaaladda gudaha iyo waxyaabahan isbedeleen dunida ka socda markaad isku xidhay, maxaa ku soo baxay?
Horta muhiimka waxa ah inaynu fahno reer Somaliland haddaynu nahay, 34 sannadood buu dalkani, maxay hatay, soo shaqaynayay. 34-kaas sannadoodna dee markaynu naan wadin iska dhaadhicin cid kale, waynu ognahay waaqaca siduu yahay. Somaliland waa dal dadkiisu ay kooban yihiin, waa waxaan loo yaqaano, waxaynu nahay homogeneous society ama bulsho iswada ah oo dee, maxay ahatoy, wada caa'ilada, hal caa'ilad, usra, one usra baynu nahay, inan iyo abtigii iyo adeerkii iyo in adeerkii iyo waynu iswada nahay. Maadaama aynu sidaa u nahay dad noocaasa, saameyntu dhacdaa yani waxay inagu yeelanaysaa xad si weyn bay inoo saameynaysaa wax kastaaba, because qofka adeerkaa iyo in adeerkaa iyo abtigaa waxa saameeya adigana way ku saameeyeen. Marka bulshadu mar hadday saa u tahay bulsho yaroo kooban, in aynu inaguna markii hore aynu isqancin jirnay, inagu wax isu sheegi jirnay, inagu ismaamuli jirnay, ku salayn jirnay runtii xitaa, maxay ahaytoy, go'aanada masiiriga ah ee qaranka uu qaadanayo. Dee waad aragtay marka la dooranayo xilaloo kale cid loo dhiibayo, saami qaybsi iyo waxoo reer hebel maxay helayaan iyo reer hebel maxay helayaan, halkii laga fekeri lahaa yaa positionkaas, maxay ahatay, wax ka qaban karaa oo arrintaa, maxay ahatay, u fara dhuudhuuban. Marka maadaama aynu sidaa kusoo noolayn, waxaa kaloo jirtay hogaamiyeyaashii dalka soo waday oo badankooda geeriyoodan, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdiraxmaan ka soo bilow, Cabdiraxmaan Tuur ka soo bilow, Cigaal ku soo xigsii, Riyaale, Silaanyo, Muuse iyo maanta uu, maxay ahatay, Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku hayo xukunka dalka. Waxa weeyaan waa rag la odhan karayo waa waayo aragiin, waa rag aqoon-yahaniin ahaa, waa rag dowladnimada, maxay ahatay, si fiican u fahansan, maadaama ay la soo shaqeeyeen dowlad dhisnayd oo, maxay ahatay, dee shaqaynaysay oo caalamka ku xidhnayd oo la ictiraafsanaa. Waa rag ahaa, maxaan ku dhahdayey, waxaan la yidhaahdo isu tanaasulka iyo odayeynta iyo isku haynta bulshada iyo danta guud, waxyaabahaasoo dhan rich ka ahaa, qani ka ahaa runtii. Raggii nooca ahaa anigu saan aaminsanahay maanta dee, maxay ahatay, Cabdiraxmaan ayaan u arkaa inuu runtii ugu sii dambeeyo. Muddadii ay wax soo hayeen ay talada gacanta dalka kusoo hayeenna waxay ahayd muddo u baahnayd daldhis, daddis, hubka dhigid, maxay ahaytoy, institutionadii, doorashooyinkii, dimuqraadiyaddii iyo wixii in la dhiso, in caalamka la isbaro. Marka nin kastaaba ama hoggaan kastaaba meel wanaagsan buu dalka soo gaarsiiyey. Maanta dalkeenu wuxuu taagan yahay meel isgoys aad iyo aad runtii muhiim u ah, khatartiisa leh, fursadihiisana leh. Waxaan odhan karayaa hogaamiyahan iminka gacanta ku haya talada dalka, Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, wuxuu ka soo dhalaalay waa ictiraafkii aynu muddada badan raadinaynay.
Waxaad moodaa dadkeenuna, yani haddaad wax ku celceliso, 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 waxaa laga yaabaa inaanad eegin waxaa la yidhahdo pros and cons ama like khatarta iyo hagaaga uu keeni karo wuxuu, laakiinse waxaas uun ay ku cad yihiin, waa inaan ka midho dhaliyo arrintaas, waa inaan ka midho dhaliyo. Runtii muddo fara badan Somaliland maynu u fadhiisan, si mujtamac bulshadu umay fadhiisan, aqoon-yahanku umay fadhiisan saynu uga fahano ama u fahano warartu ictiraafku maxaynu uga baahannahay, ictiraafku muxuu keenayaa, ictiraafku muxuu khatara leeyahay, muxuu faa'iido leeyahay, sidee baynu khatarihiisa isaga awdi karnaa ama aynu maxay haytoy isaga ilaalin karnaa. Maadaama taasi aanay hore usoo dhicin oo aynu geediga un ku jirnay meeshaa kasoo dhalaala, maanta madaxweynahani wuxuu Somaliland ku xareeyey xeradii baan odhan karayaa, maxay hatay, ictiraafka caalamkiibaa laynagu xareeyey. Caalamkan maxaynu ka fahansannahay laynagu xareeyey? Maxaynu ka naqaanaa? Lamaynu soo macaamilin, relationship inagamu dhexayn. Ciddii dowladaha caalamka wax ka taqaanay Cabdiraxmaan baa maanta aan odhan karayaabaa ugu dambeeya. Cabdiraxmaan kabacdi maxaa dhacaya inaynu isweydiino. Hogaanka iman karaya nooc muu yahay? Ma yahay kii runtii xeradaa laynagu xareeyey, maxaan ku dhahdayey, inaga samata bixin kari lahaa ma yahay? Yacni waxyaabahaasoo kale inaynu isweydiino. Marka aniga kole waxaygu anigu wuxuu ahaa bal inaan dadka fikirkooda toosiyo, inay dadku dib u fadhiistaan oo wax isweydiiyaan oo su-aalo isweydiiyaan strategic ah oo yacni aan emotional iyo caadifad maaragtay wax lagu wadin. Marka alxamdulilah, waxaa dee maxay ahaatay laynagu bagaa waxa weeyaan sidaynu isu soo maamulnay, sidaynu wax u soo qabsanay, sidaynu nabadda u ilaalinay. Laakiinse maanta tii waa laga gudbayaa, waxaa la gelayaa marxalad kale.
Waxaan ka fahmay hadalkaaga inaad leedahay markii hore inta badan, maadaama oo Somaliland ay go'doon ka ahayd dunida oo aan aqoonsi caalamiya, xidho caalamiya aanay lahayn, iminka saaxad caalamiya ayay tagtay, wax badan oo diyaar ah oo magaranaysa ayaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo. Marka waxyaabaha loo baahan yahay in loo diyaar garoobo ee aad ka hadashay sidoo kale maxay yihiin tallaabooyinka la qaadi karaya?
Tallaabooyinka la qaadi karayo horta marka ugu horeysa waxa weeyaan Berberi strategic bay noqotay. Somaliland waxay noqotay bogcad aad iyo aad ugu muhiimsan caalamka, maadaama 12% iyo ka badani ay marayaan ganacsigii caalamka uu meesha marayo. Waxaa muhiim ay u noqotay cidda dantooda ay ku jirto ama ganacsigaasi uu khuseeyo waxa weeyaan waa dowladihii waaweynaa. Marka dhinacna waxay ilaashanayaan dee maxay ahaatay ganacsiga meesha maraya iyo ammaankiisa, dhinacna waxay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan ama meeshii gacanta iyagu ku qabtaan. Marka si ay meeshii gacanta ugu qabtaan waa inay dalalka la jiiraanka ah ama strategiga u ah ee ay maxay ahaatay saameyn ku yeelan karayaan ay cilaaqaad la sameeyaan, ama saldhigyo ciidan ha samaystaan ama si kale ha u yimaadaan. Adduunkana siyaasadiisu runtii waxa weeyaan tanaasulaad iyo maslaxaad iyo isu saamax iyo waxaas ma jirto iyo isu naxariis ma jirto. Waxa weeyaan haddii gacanta lagugu qaban karayo waa lagugu qabanayaa, dabeetana waxaad noqonaysaa adeege cid u adeegaya. Marka waxa weeyaan inagu ma waxaynu doonaynaa inayn gacanta laynagu qabto oo aynu noqono dad ku tiirsan dhaqaale ahaan iyo amni ahaan cid kale, mise waxaynu doonaynaa inaynu noqono a player, yacni mid kale oo ka mid ah maxay ahaatoy quwadahaas? Quwadduna dee maaha inaad ciidan yeelatee, goobta aynu joogno ayayna siinaysa quwadda. Marka fikirkii saxda ahaa inaynu la nimaadno, aynu inaguna player noqono oo aan layna maamulin, laakiinse aynu wax la maamulno ummadda. Haddaynu taa doonayno, dee waa in iminka laga fadhiisto oo maxay ahaatoy si waaqica looga hadlo, looga naaqashoodo, la isu keeno hay-adaha maxay ahaatoy lagu tuhumayo markaa maaragtay inay arrintan ka midho dhalin karto. Markay gudaheena noqoto, dee waynu wada ognahay. Again, inagu si raaxa, si frank ah baynu u wada sheekaysanaynaa. Somaliland gudaheeda markay noqoto, waxaynu caalamka ka iibinayniyo waxaas waa different. Hay-adaheenna dalka gudihiisu miyay u diyaarsan yihiin inay xamilaan capacityga ummadda caalamka kale aynu maanta maxay hatay macaamilaadka la samaynay, kuwaynu la samaynay already iyo kuwaynu la samayn doono? Miyaynu iska difaaci karnaa? Miyaynu iska xejin karnaa? Maya weeyaan. Hay-adihii dowladdu waa in ay maxay haytoy noqdaan hay-ada adag. Waa in Waxaa laga bilaabayaana ugu horeysaaba waxa weeyaan cidda loo dhiibayo ee gacanta ku haynaysaa. Waynaynaan saami qaybsigii iyo sheekadii huhaadii intaynu iska dayno, aynu ugu dhiibno meeshan yaa ku saxsan, yaa wax ka qaban karaya, yaa meeshan maamuli karaya, yaa meeshan hore u marin karaya. Marka waxa weeyaan maalin dhaweyto, de waan ogahay inaad adiguba la socotay, maalintii ciidkii Berbera waxaa tegay dadkii bulshadii reer Somaliland oo doonaya inay farxaan, inay ka dhigtaan maalinta maalin, maxay ahaatay, holiday ahoo fasax oo ay meel tagaan. Berberaa la tegay. Yaa cid kale inooma imanaya jahanabi, waa inteenii dadka gudihiisa, weliba intii karaysay ee ummad ma wada kartaba. Te wadarkaysa warkii kasoo baxay ahaa haba la joojiyo. De caalamku saa ma shaqeeyo, xal baa loo baahan yahay. Ma joojin kartid qofka, ma odhan kartid fasax ma gelaysid, ma odhan kartid dalkaaga gudihiisa kuma raaxaysan kartid waxyaabihii yaalay. Waa inaad keento xal, waa inaad fikir la timaado, waa inaad dhaqaalihii u abuurto, waa inaad cududii diyaariso, maxay hatay, arrintan kala maamuli lahayd. Laakiinse haddaad xalka ugu sahlan qaadataa tirahda inaga badaaye, dee inaga badaaye kuma jirayno. Markaa dhato inaga badaayadaasi waa fursad waxaad siinaysaa ummado kaa xeel dheer oo inaga badaaya iyagu aanay ku jirin oo die hard ahoo doonaya in ay waxan saa u qabtaan. Ya marka waa tan leeyahay in aynu dhaleeca maaha waxani ee waxa weeyaan Waa isxasuusin cid halkaynu u soconaynu maanta galnay iyo waxaynu haysano waa inaynu isbarbar dhigno.
Toosin baad leedahay.
Adduunkan xawaaraha ku socday iyo noloshan xawaaraha ku socotaynu galnay iyo xaaladahan isbedelaya inaynu nidhaahno diyaar maunaha. Wasaaraddeena dalxiisku diyaar ma u tahay inay caalamku inoo soo dalxiis tagaan oo koono kasta adduunka laga yimaado? Immigrationka Somaliland diyaar ma u yahay in ummadda inoo imanaysa, maxay haytoy, uu hubiyo yay yihiinoo yaa imanaya waddanka? Maxaan ku dhahdaye, xataa private sectorku diyaar ma u yahay? Securityga guduhu diyaar ma u yihiin in, maxay haytay, amniga la sugo ummadda? Diyaar ma u tahay dastuurkeenu diyaar ma u yahay in markaynu, maxay haytay, dalka la isugu wada yimaado xuquuqihii la ilaaliyo, shuruucdii, maxay haytay, diyaar ma inoo yihiin? Yacni waxyaabahaasoo dhan baa ah, maaragtay, inaynu isweydiino. Dee haddayna inoo ahayn oo aynu assessmentka marka la sameeyo la yidhahdo maya, diyaar inooma aha waxaasi, sidee baynu u diyaarsanaabay ayaa ku xigta, soo maaha? Marka waxyaabaha ugu horeeyaan anigu odhan lahaa in Somaliland ay xoogga saarto waxa weeyaan in hay-adihii gudaha la diyaariyo, intaynunaan ka fekerin, maxaan ku dhahdayey,
Xidhiidho caalamiya.
Yani xidhiidho caalamiya iyo siyaasado kaloo, yani wad kuwaasna, laakiin se muhiimadda dadkaaga iyo dalkaaga diyaari si aan hadhowto godoloolo u iman oo aan lagaala hoos bixin. Dhalinyartaa lagaala hoos baxaya, 70% iyo ka badan baynu nidhaahnaa Somaliland waa dhalinyar, waa dad desperate ah, shaqa la-aan baa jirta. Yacni waxa weeyaan dee halkaasoo kale marka la arko godolool weeyaan, shaqa la-aantaa jirta iyo dhalinyarada faraha badan iyo dhalinyaradii inay, maxay hatay, desperate iska yihiin waa weakness weeyaan. Weaknesskaasoo kale cid baa ka faa'iidaysan kartaa. Arrimihii haweenka oon aniguna, maxay hatay, golaha wakiilada U qaabilsanahay.
La tali ka tahay.
Haweenkii waxay dareemayaan cadaadis, waxay dareemayaan inaan xuquuqahoodii iyo xaqoodii la siinin. Marka laynagu xareeyo qaran ahaan, maxay hatay, caalamka xiro laynoogu xareeyo, aynu tagno meel haweenkoodu xuquuqahooda iyo arrimahoodu ay dee up to date yihiin, yacni waa godoleel kale oo lagu soo mari karayo. Marka waxaa fiican in aynu maanta ayaynu fursadda haysanaaye diyaarino waxaasoo dhan si beritoole ummaddaas, maxay haytay, ah dadka iswada ah runtii ee homogenouska ahaan sheegayay aan loo kala furfurin, aanay u noqonin, maxay haytay, dad dayacma markaa iyo dal dayacma.
Selma, marka laga hadlayo, waxaa tiri hay-adaha dowladda in la xoojiyo. Hay-adaha dowladda laftooda marka laga sidoo kale dee dad baa ka shaqeynaya oo shakhsiyaad baa ka shaqeynaya. Marka dadka laftooda tayadooda iyo in taa lafteeda in laga fikira noqon mayso muhiim?
Waa muhiim. Day waxna waa waxaa iminka taagan iyo sidii iminka wax loo diyaarin lahaa, waxna waa waxa sanadada badan ee soo socda, 10 sano dheh, 20 sano dheh, 50-ka sano ee soo socda dheh, because halkaa kuma istaagayse. Dee waxa weeyaan mar haddaynu noqonnay, maxay ahatay, community kaloo ka tirsan caalamka, dee forever weeyaan, ilamaa inta qadar kale iyo wax kale uu Dhacayo ama maxay ahatay reformation kale caalamka ka dhacayo. Marka in aynu maanta waxaynu haysanana diyaarino, inagoo markaa mindsetkeenu uu yahay ama habfikirkaynu u diyaarinayna uu yahay inay noqoto wax raandhiis leh oo sustainable ah, oo maxay ahatay 10-ka sanee soo socday, 20-ka sanee soo socdaba sidaas iyo si ka wanaagsan loo qorsheeyey ku shaqeeya. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oo beri baad favor ii samaysay oo xil baan kuu dhiibaya ma shaqaynaysa iminka. Waa meelaha hadhowto layska soo geli doono. Reer hebel baan xil haysaninoo xabadan ay keeneene maxay ahatay odayadu wadaan baynu u dhiibaynaa. Waxa weeyaan weakness kale oo aan hadhowto laysu saamaxaynin. Marka waa sax sida aad sheegtay, Salamaano, waxa weeyaan dadka saxda ah in maanta la ururiyo, wax loo dhiibo maanta maaha keliya, in la diyaariyo jiilasha hogaamin doona qarankan mustaqbalka soo socda, ka dhow iyo ka dheerba, insha Allah, ay dowladdu saarto culayska ama maxay ahatay geliso, maxaan ku dhahdayay, maalgashi ku samayso institutiono diyaarinaya hogaanka mustaqbalka. Marka kama hadlayno madaxweynuhu keliya, waxaynu ka hadlaynaa cid allaaliyo ciddii maxay ahatay markaa dowladdu ay u baahanaysa ama hay-adaha dowladdu ay u baahanayaan ee dalkan saameyn ku yeelanaya hogaankiisa iyo maamulkiisa, in iminka lasii diyaariyo, iminka laga fekero. Haddii kale maalin baynu dee waxaa laga yaabaa marka weliba waxyaabaha anigu aan warwarkaygu yahay ay hadday dhacaanba, aniyo adigii oo kale iyo inta maanta joogta ee maxay ahatay hadasha ama talisa ama fekertaa inaanay ama jooginba ama ay yihiin dad howlgabahoo aan waxba qaban karaynin. Marka waxa weeyaan jiilasha soo socda in aynu ka fekerno mustaqbalkooda oo inaan inagu dayicin. Iyagu isdayici maayaane, inagu inaynu maanta maalgelinta u bilowno si maxay ahatay mustaqbalkoodu iyo mustaqbalka qarankaniba uu hagaago.
Way waxaad kaloo ka hadashay tusaalahaan oo kale in loo baahaya go'aan qaadasho muhiim u tahay. Maxay noqon kartaa go'aan qaadashada looga baahaya hogaanka waqtigan xasaasiga ah ee isbedeladana ay socdaan, Somalilandna ay dee qayb ka tahay iminka isbedeladaa soconaya?
Tan oo kale ka mid ah aan ka hadlaya iminka, inaad maxay ahatay doorato cidda saxda ah ee ku habboon, ee maxay ahatay awoodeedii iyo kartideedii iyo aqoonteedii leh inay samata bixiso, inay maxay ahatay wax wanaagsan soo hoyso ayaa go'aan qaadashada ay ka mid tahay. Oo taasna dee maxay ahatay masalan madaxweynahay runtii si toosa u khusaysaa inuu madaxweynuhu doorto cidda halkan ku habboon uu u dhiibayo. Maaha cidda hebel maxay ahatay uu la yimi iyo cidda la filayo reerkoodu inay meesha ay gasho. Waxa waynu iskala waa inaynu iskala tagno. Waxaa go'aan qaadashadu waxa weeyaan oo kale, yacni inaad masalan imkaaniyaadka waddanka yaalla, dhaqaalaha, yacni maxaa la dhahdaa, waddanka yaallo oo kale, inaanad odhanin de sidii hore wax loo qaybin jiray oo kale ama budgetka loo set garayn jiray, inaad ku darto, aad soo kordhiso hay-adahaas iyaguna maxay ahatay diyaarinaya jiilasha hogaamiyeyaasha soo socda. Waa waxa weeyaan wuu isbedelayaa prioritygii, waxaa la dhahdaa ahmiyaddii bay isbedelaysaa. Ahmiyadda waxaynu ahmiyadda siin jirnay berigii hore ee ahmiyadda soo siiyeen madaxdii hore, madaxweynayaashii hore, way isbedelaysaa maanta. Waaqaca waxa weeyaan, xaqiiqadu waxa weeyaan, Somaliland waxay si maaragtay in yar in yaro ugu xaroonaysaa, maxaan ku dhahdaayey, xeradii caalamka. Yacni maxaynu kula xaroonaynaa? Dad weak ah ama maxay ahatay ducafo ah oo institutionadoodu ducafo yihiin oo wacyigoodu hooseeyo oo aqoontoodu hooseyso ama aqoonta intay haysatoba aan runtii maxay ahatay muhiimad siinin ee waxyaabo kale ay kala weyn yihiin. Waxyaabaha noocaasa haddaynu kula xaroono, dee meel fog baa laynaga eegayaa markaa.
Sawir noocee dadka aad xiriirka la sameynaysaa kaa qaadan karayaan marka aanad diyaar u ahayn ama hay-adahaaga dowladdu aanay diyaar ahayn ama dadka gorgortanka miiska caalamka ku sameynaya, kugula sameynaya ama xiriirka la sameynaya, dadkaasi aanay u arkaan inaanay dad serious ahayn oo kale, saameyn noocee ayay gudaha ku yeelan kartaa mustaqbalka marka taas oo kale?
De hortu waynu aragnaa tartanada nooca ka dhacaya caalamka maanta, maxay ahatay sida laysugu babacdhigayo iyo sida ay wax yihiin.
Markaad albaabadaada oo dhan furan yihiin, iminka inagu waxaynu nahay dad runtii albaabadooda oo dhan furan yihiin, oo waxaynu nidhi waxaynu nahay bulsho liberal ah oo wadan dimuqraadi ah baynu nahay. Oo marka waxa weeyaan runtii wax badan oo inoo qarsoonba ma jirto. Saasaynu banaankan saa isaga naalnaa, ma ogtahay? Waana waxaynu kusoo caanamaalnay intii hore, laakiinse dee intii hore caalamka xero kulamaynu jirine, goonidaa yar baynu iska hayno innagaa maaragtay intaas isku haysanay. Marka sidaa lagu arkay, lagu daraasadeeyo ee la arko weaknesskaaga, ya waxa lagaa faa'idi karayo in gacanta lagugu dhigana la arko, dee lagu luqluqan maayo. Marka Somaliland wax fara badan oo caalamka dan u ah baa ayaa dhex yaala oo Ilaahay ku nimceeyey. Marka laga yimaado, maxay tahay, marinkaa badda, the Gulf of Aden, marka laga yimaado, waxa weeyaan dal dihin baynu haysanaa, dal ballaaran baynu haysanaa, xeebtiisu dee intaa dhar leeg tahay, dal dahabkiisu bannaanka isaga soo baxbaxaya baynu haysanaa, oo intaad, maxay hatay, maanta gaadhigaaga yar kaxaysato, aad buur heblaayo oo aad garanayso tagtid, oo shandadaada backpackgaaga aad kusoo guranayso waxoogaa dahab halkaa yaalla intaad yaro mariso mashiin. Yacni dal sidaa nimco Ilaahay ugu nimceeyey baynu nahay. Yacni odhan ma odhan kartid caalamku, maxay haytoy, kuma danaynayo. Wax kastoynu haysano caalamku wuu danaynayaa. Marka waxa wax difaacayaana waa dadka dalkan. Dadka ayaa ah inay difaacaan. Maaha keliya in qori lagu difaaco ee in, maxay haytay, fikirkii iyo aqoontii lagu difaaco weeyaan laftigeeda. Marka dadkii aqoonta ku difaaci lahaa ee, maxaan ku dhahdayey, fikirkoodu adduunka ku xidhnaa, ee imika dadka hogaamiyeyaasha aynu doonayno inaynu diyaarsano oo kale, dad dowladnimada casriga wax ka fahmaya, dad dalkeenna iyo waxa yaalla iyo wuxuu yahay iyo siduu muhiimka caalamka ugu yahay fahmaya, dad fahmaya dowlad kasta oo caalamka ahi nooca ay tahay, taariikhdeeda siyaasadeed, damaceeda siyaasadeed, maxaan ku dhahdayey, baahiyaheeda maanta, damaca ay kaa yeelan karta adiga, waxyaabahaasoo dhan fahmaya, garanaya luuqadii diblomaasiyadda, garanaya luuqadihii caalamka. Waan ka baxaynaa, maxay hatay, hogaamiyayaal af Soomaali ku hadlaaya. Waxa weeyaan waxay ka mid noqonaysaa runtii diyaarinta la diyaarinayo hogaamiyayaasha soo socda inay noqoto inay qasab tahay inay luuqadii caalamka ay garanayaan, oo ay Carabigii garanayaan, oo ay Ingiriisigii garanayaan, oo ay Faransiiskii garanayaan, si fahankoodu u ballaadho, ay ugu sahlanaato inay cid kasta la communicate garayn karaan, la xidhiiri karaan, ay fahmi karaan. Marka inagu runtii waxaynu nahay dad Ilaahay meel qaniya dhigay, laakiinse waxaynu focuska uu yahay aan anigu ka hadlayaa, waynu ognahay waxaynu nahaye dal ahaane, dad ahaan awoodaheenna ma ognahay? Haddaynu ogaano waxa inaga dhiman, sidee baynu u kaabnaa si aan hadhowto dee laynoo maquurinoo
Waa gartay. Waay, ugu dambeyntii maxaad is odhan kartaa, Salmay, marka laga hadlayo xaaladahan aad ka sheekaysay iminka, Somaliland mustaqbalkeedu wuu noqon karayaa, marka adoo dhinaca fursadaha iyo dhinaca khatarahaba eegi karaa, 10-ka sano ee soo socda iyo weliba tallaabooyinka loo baahan yahay ee degdega ah in la qaado iminka, ugu dambeyntii?
Anigu waxay la tahay in, maxay haytoy, xoogga ugu badan iyo maalgashiga ugu badan la geliyo sidii loo diyaarin lahaa jiilasha hogaamiyayaal ee dalkan hogaamin doona mustaqbalka. Anigu waxaan aaminsanahay dadkii shakhsiyadda ku hogaaminayay dalka, shakhsiyadda, qofnimada, waxay iyagu yihiin iyo waxay yaqaanaan iyo waxay soo barteen iyo waayo aragnimadooda ay tahay, gabaabsi bay ku jiraan. Run marka laysu sheego, Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan aaminsanahay inuu ugu dambeeyo, because ragga maanta la da'da ah madaxweynaha, dee maxay ahatay, 5 sano ka bacdi iyo 10 sano ka bacdi u malayn maayo inay hoggaan isku soo diyaarinayaan. Dadka hoggaanka la wareegaya waxa weeyaan waa jiilkii iyaga ka dambeeyey ama.
15 sanaha ka yaraadaan ama 20 sanaha ka yaraadaan, waa raggii iyaga, maxay ahaatay, iyo dumarkii ka da'da yaraa. Marka kuwaas iyo kuwa kasii, maxay ahaatay, yaryarba waa in la diyaariyo. Maalgashiga ugu faraha badan Somaliland waa inay gashato jiilasha hogaamin doona caalamka o dhanna. Waa sidaas. Caalamku waxay invest gareeyaanay, maxay ahaatay, maalgeliyaan waa jiilasha wax, maxay ahaatay, iska badaabo xitaa hogaanka madaxweynaha iyo, maxaan ku dhahdayey, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye baarlamaan iyo arrimaha iska badaaba, kuwa hay-adaha ayay xitaa sii carbistaan. Dhinaca diblomaasiyadda, safaarad kasta cid kastoo ka shaqeysa baa lasii carbiyaa. Hay-adaha sirdoonka cidda ka shaqeynaysa lasii carbiyaa. Maxaan ku dhahdayey, immigrationkii iyo ciidamadii baa lasii. Marka waxa weeyaan in aynu diyaarino jiilashii hogaamin lahaa qeyb kasta oo hay-adeed oo uu qarankani leeyahay, si aynu markaa uga warwar la-aano in, maxaan ku dhahdayey, dee runtii laynoo qabsado ama aynu dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba ugu tiirsanaano cid kale oo hadhowto aynunaan runtii waxba ka qaban karaynin in ay iyagu inagu dangaadhaan ama ay danta iyagu inagu wataan ka farabadato taynu inagu, maxay ahayd, ku qabno. Intaasun weeyaan pointku. Waxaana rajaynayaa runtii aqoon-yahanka reer Somaliland iyo dadka, maxay ahaydtoy, dee u carbisan arrimaha maamul in ay isaga yimaadaan, inay sameeyaan, maxay ahaydtoy, doodo. Wixii laga doodo ee laga hadlo ayuunba hadhowtana, maxay ahaydtoy, wacyigelin laga gaari karaa, xalna kasoo bixi karaa. Haddana dalka waa la wada leeyahay. Kama sugayno xalalka, kama sugayno dowladda oo keliya, madaxweynaho keliya kama sugayno. Waxaynu ka sugaynaa qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland ah oo aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda leh in uu, maaragtay, maxay ahaytoy, fikir ka dhiibto sida loogu diyaargaroobayo isbedeladan juqraafi siyaasadeed ee soo kordhay iyo, maxay ahatay, waaqiceenna qaran ahaan ee aynu noqonay, maxay ahatay, dal markaa dalalkii caalamka markaa maanta xero ay ku wada jiraan. Marka waxa weeyaan inaynu helno, anigu ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in aynu diyaarino jiilashii talada la wareegi lahaa ee, maxay ahaatoy, kasii anba qaadi lahaa maanta halka ay Somaliland joogto. Somaliland intii hore si fiican baynu soo wadnay, intii, maxay ahaatay, ka gacan geysatayna Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, laakiinse maanta waxaynu u baahannahay inaynu fikir cusub iyo aqoon cusub iyo realities cusub aynu markaa wajahno. Marka waa tan kusoo gabagabeeyey maqaalkaygana. Waxaynu maanta imtixaankii dhabtahaa maanta inu horyaallaa. Marka haddaan maanta la isweydiin wax, haddaan maanta laga wada xaajoonin, haddaan maanta xal la wada gaadhin, berri toolo siday noqon doonto Ilaah baa og. Tiyo weliba aynu dee, maxay hatay, waayo aragnimo iyo markaynu ku darno aynu ognahay diyaargarow la-aanta noocani in ay ku dambayso cawaaqib xumo.
Waayahay, aad iyo aad bay daawadayaal umahadsantaas. Waxay ahayd Salma Sheekh oo ah tafadiraha magasiinka Somaliland Review, sidoo kalena ah la taliyaha dhinaca haweenka ee golaha wakiilada. Halkan waxaan ku falanqeynaynay amuuraha ku saabsan isbedeladan dunida ka dhacaya, siday Somaliland u saameynayaan iyo qaabka ugu habboon ee Somaliland looga baahan yahay inay arrimahaasi ugu diyaar garowdo. Intaan ku kulmi doono falanqeyntan oo kalea, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.